Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararka naga soo gaaraya gobolka Mudug ayaa waxay sheegayaan in ciidamada dowladda oo kaashanaya ciidanka Daraawiishta iyo ciidanka Daraawiishta Galmudug iyo dadka deegaanka ay saaka si buuxda gudaha ugu galeen magaalada Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug, kadib markii ay ka carareen kooxda argagixisada ahaa ee Al-Shabaab. Ciidamada dowladda iyo kuwa Daraawiishta iyo kuwa Galmudug iyo kuwa deegaanka ayaa si nabdoon kula wareegay magaaladan, waxayna hadda ay ka wadaan howlgallo lagu sugayo amniga iyo sidoo kale mina baaris lagu sameynayo deegaanka. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa xaqiijiyey in wax dagaal ah uusan ka dhicin magaalada, islamarkaana ay carareen xubnihii Al-Shabaab ee ku sugnaa goobahan. Sidoo kale ciidamada ayaa isku fidiyey deegaanka Qaydcad iyo sidoo kale dhammaan dhulka udhexeeya Qodod iyo sidoo kale magaalada Camaara oo dhacda koonfurta gobolka Mudug. Dowladda Soomaaliya iyo Galmudug oo siyaabo kala duwan uga hadlay qabasashada deegaanadan ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray ciidamada wada howlgalladaasi. Ciidanka xoogga dalka, Daraawiishta Galmudug iyo geesiyaasha difaaca shacabka ama ciidamada deegaanka ayaa si buuxda ula wareegay magaalooyinka Bacaadweyne, Qaydcad iyo dhammaan dhulalka u dhexeeya Qodqod iyo sidoo kale Camaara, ayaa lagu yidhi qoraal ay baahisay warbaahinta dowladda. Dhanka kale waxaa howlgalladan barbar socda duqeymo diyaaradeed oo ay fulinayaan saaxiibada caalamiga ah, kuwaas oo iyana khasaare culus u geystay ama gaarsiiyey kooxda argagixisada ee Khawaarijta ee Al-Shabaab. Xaaladda ayaa ah weli mid kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa qaybo badan oo ka mid ah gobollada dhexe ee Soomaaliya. Dagaaladii ugu cuslaa ayaana Shabaab hadda kaga furan Galmudug, gobolka Galguduud iyo sidoo kale meelihii ay kaga harsanaayeen koonfurta gobolka Mudug ayaa kooxda laga hiifayaa. Waxaa loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed, ama ha ahaadaan shacabka dadkii nabadii nolol ahaa ee taageersanaa xukuumaddii hore, ama ha ahaadaan kooxda hadda taageersan kooxdan, waxaa dhammaantood looga baahan yahay hal aragti iyo hal afkaar iyo hal aaraa inay ka yeeshaan in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ah wiilasheena Soomaaliyeed ee maalin walba dhiig baxaya inay guulaystaan, iyadoo wixii siyaasad ah oo ku aadan la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab laga midoobo, iyadoo oo wixii kale oo dagaal ahaa oo inoo dhexeeyey haddii aynu ahayn mucaaradka ama taageerayaashii nabad iyo nolol ee taageersanaa hanaankii dowladnimo ee hufnaa ee lagu soo hogaamiyey 5-tii sano ee lasoo dhaafay dalka, iyo sidoo kale kooxda haatan taageersan Damjadiid oo la aaminsan yahay in ay kuwa fashila yihiin, innaga waxa ay tahay inaynu meel iska dhigno wixii noo dhexeeyey. Waayo Al-Shabaab waa cadow gaamuray oo muddo ku dhowaad 20 sano ah ka talinayay qaybo ka mid a dalkeenna, waana nimanka maalin walba laynaya kumayaal iyo kumayaal askarteenni ah iyo sidoo kale shacabkeenni ah. Askarteennu waxay ku jiraan dadaal aan caadi ahayn si looga xoreeyo dalka qaybaha ay kaga sugan yihiin argagixisada Khawaarijta ee Al-Shabaab. Waa inay helaan ciidanka Soomaaliyeed dhiirigelin dhammaystiran, haddii ay ahaan lahaayeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ee dagaalada kula jira, iyo sidoo kale dadka deegaanada ee culayska argagixisada iska kor qaadaya. Mowqifka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah madaxweynaha ugu shacbiyadda badan ee markaasi soo mara 30-kii sano ee lasoo dhaafay Soomaali ayaa waxa uu yahay in argagixisada Al-Shabaab laga xoreeyo dalka qaybaha ay kaga sugan yihiin, lagana kor qaado culayska shacbiga Soomaaliyeed. Sidaasi la mid a ayaana loo baahan yahay aragtida muwaadin kasta oo Soomaaliya inuu ku taageero ciidamada xoogga dalka, maadaama ay yihiin ciidankeenni qaranka, jabkoodana uu yahay jabkeenna, guushooduna uu yahay guusheenna.